Deeq iskugu jirto dhar iyo daawo oo ka timid Faadumo Cismaan Faarax ayaa la gaarsiiyey ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee ku sugan aagga webiga Jiinka. Deeqdan ayaa loo soo wakiishay Maama Saciida Deeriya Nuur, waxayna ku wareejisay saraakiisha ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaa ka mahad celiyay deeqda lasoo gaarsiiyey.
Hadda maanta waxaan ku sugannahay bartii koowaad ee ciidamada dib u xoreynta deegaamada. Deeqdan aa ujeedin hortana ka muuqato waxaa iyo in kaloo fara badanba iyo garab istaag badan uu samaysay Faadumo Cismaan Faarax, oo runtii mooralka ciidamada deegaanka si ay shaqadooda u gutaano la soo garab istaagtay, ayaan waxaa maanta meeshaan u maannay inaan uga mahad celino wiilashii lasoo gaarsiina u qaybino si dhiirgelina ugu noqoto, berina ay ugu daydaano dadka kaloo walaalahooda ah si micnaha usoo garab istaagaan.
Maama Saciida Deeriya Nuur ayaa dadka waxaysta ee beesha Cabdul ugu baaqday inay ka qayb qaataan taakuleynta ciidamada.
Waxaan maanta halkaan u imaanay gabar walaasheena oo Faadumo Cismaan Faarax la yidhaaho, ku magac dheer Faadumo Cismaan Dhagajuun. Walaalaheed waxay usoo dhiibtay inay arad bixiso maalmahan meel alla meeshay joogaan. Iyadaa maalin joogeeda qabtay. Haddana waxay tiri, "Walaalahay, inaan arad bixiyaan rabaa." Alaabtaasay usoo dhiibtay nin walbo, xataa kaniini kama maqno oo wax kasta uu qof meel ku joogi karo ay usoo diyaarisay. Furumaha waa saddex, saddexdii halaa soo siina, hashaana laba, hal kalaa noo dhiman haddii Ilaah yiraa. Waxaan leenahay walaashay Faadumo, waa ku mahadsantahay walaal, ajri iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Gurmudka kaliya ma aha ninka qoriga qaadanaya kaliya ma aha, gurmudka dhinac kastoo galaa, niyadda iyo qalbiga iyo gacanta iyo adinka, wax kastaa laga rabaa qof kasta oo beeshaana waa beelaha Cabdalle. Beelaha Cabdalle way tiro badan yihiin, hal meel ma joogaan, meel kastay joogaan. Jalalaqsi qolaa nagu sugayso oon ballansannahay haddii Ilaa yiraa, Buulo Burto, Halgan, Tarashanta iyo webiga jiinkiisa haddii Ilaa yiraa. Cadowga xoreyntiisana waxaa nooga dhimanba 10% camalaa ka dhiman adi, inta badan waa xoroobay dhulka Hiiraan. Insha Allah waana xoreyn doonaa. Annagana waxaa u nimid inaan dhiirigelino wiilashan walaalaheena usoo baxay ee deegaanka degan ee Macawisley loo bixiyey, ee dhulkooda inay xoreystaan usoo baxay, halgamayaasha taariikhda qoreysa, insha Allah.